Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo xilli kastay idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa maanta Swiss roll aada u fudud ee aadna u macaan, wax badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah, caruurta break aa uga dhigi kartid, casriye aa uga dhigi kartid. Maasha Allah, aadna u fudud. Soo dhawaada idile walaalahayga qaaliga ah. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Keegayga markaan samaystay sidaasoo iigu soo baxay quruxda badan. Walaalahayga qaaliga ah, waa idiin mahad celinaa sida igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar please, like-ta iyo share-ta waa dhiirigelin, commentiga fikradihiina iyo ducadiina hoos iigu reeba. Walaalahayga qaaliga, mar labaad soo dhawaada. Keegeen waxyaabaha aan ka sameysanayno waa waxyaabaha halkan iigu diyaarsan. Waa 5 xabo ukun ah, saliidda iyo caanaha waxyaraa ka isticmaali doona, bakeeri haafkiisa oo sokor ah iyo bakeeri bur ah waaye. Bakeeriga haafka waxyar ayuu ka sareeyaa, laakiin zaaid ugama sareeyo. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah ukunta. Ukunta waan kala qaybinayaa, qaybta jaalada ah iyo qaybta cadda ah. Sokortana waan sii kala qaybi doonaa. Haafna waxaan ku qasi doonaa insha Allah qaybta jaalada ah, haafna waxaan ku qasi doonaa qaybta cadda ah ayaan ku qasi doonaa insha Allah. Maasha Allah, waxaa kaaga soo baxaya keeg sponge ah, maasha Allah, aada u jilicsan, aada u macaan. Maasha Allah, casiriye caruurta uga dhigi kartid, break aa uga dhigi kartid. Maasha Allah, wax fududna aa ka samaysatay, waqti badan aana kaa qaadanin. Sidaasa kusoo dhameysanaya ukuntii shanta xabo. Qaybta jaalada ah ayaan hor qasi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo qaadanayaa sokortii, wax yar ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Sokorta way iiga badatay, haafkaasaan reebanaya. Waxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Waxaa kaleeto ku darayaa faniila. Faniilada isticmaalaya anigoo midda kaleya ah oo cad. Haddaa haysatid midda madow waa isticmaali kartaa, haddii haysatid heel waa isticmaali kartaa, qorfo, adiga choice-kaadii ku xiran tahay waxyaabaha carafta u isticmaaleysid. Waxyar faniilahan kusoo daray insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa isku qasi doonaa ilaa ay ka noqoto cream. Soo videoga dheeraanayo, ukunta inta aad garaacaysid waqti waaye. Soo videoga jara insha Allah, markay cream noqoto isku soo laabanayna. Maasha Allah, ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, cream camal ay noqotay, maasha Allah, caad. Hadda waxaan qasanayaa insha Allah qaybtii caddeeda qasanaya ukunta, sidaasa u garaacaya. Ayadana sokortaan ku daraa, sokorta wax yar wax yar ugu daraya, hal mar kuma wada dari doono, wax yar wax yar uga daraa ilaa sokortii aan ka dhameeyo. Kadibna si fiican u qasanaya ilaa ay kasoo adkaato qaybta cadda ah. Waxaa la rabaa inay adkaato weelka, haddii xataa aa gedisid ayna kaa dhacaynin, ee adkaataa la rabaa. Markaas ayuu waxay noqonaysaa puff ama cream qurux badan oo keega ka dhigayo qurux, sponge sponge ah ka dhigayo. Si fiican u Qasa walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah markaan soo dhamaystay isku soo laabanayna. Maasha Allah, ujeedaan creamkii waan soo qasay, waa isku daraya insha Allah qaybtii caddeeday iyo qaybtii jaalada aheeday waa isku qasayaa. Haddana waan sii qasi doonaa ilaa iyo 30 second camal ayaan dib usii qasayaa insha Allah. Weli kuma darin burkii, caanihii iyo saliidiina kuma darin insha Allah. Si fiican usii qasayaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa insha Allah siif ama caanamiir ama shaqshaq saa u taqaanid, burka aan ku shaqshaqdo. Burka saa hore idinku sheegay, bakeeriga ma buuxo, waa bakeeri afjeeran. Bakeeriga buuxa haddii aad ku shubtid wuu ka badanayaa keega. Waxaa sameynaysaa bakeeriga oo af jeer, markaa bakeeri kusoo shubtid midiya soo qaaday ama qaanto, saasaa afka uga jaraysaa. Burkii aan ku shaqshaqana insha Allah. Kadibna waxaan ku dari doonaa baking powder. Baking powderha isticmaalaya waa kaasaa, baking powderha caaga ah. In badanaa laysoo weydiiyey baking powderha caaga. Same waaye midka caaga, midka baakada, midka haysatid dhan same waaye baking powderha. Asagana qaandada oo waxaan ku Af jeeran camal aan ku dari doonaa insha Allah. Kadibna waa isku sii qasaaya. Markaan isku sii qaso cabaar adii 10 second oo kaleeto, waxaan soo qaadanayaa weel eber ah. Waxyar waxaan ku shubayaa insha Allah keegii ii qasnaay. Waxaan ku daraa insha Allah saliidii iyo caanihii aan ku darayaa. Waxaan kula qasi doonaa gacanta, kadibna waan isku darayaa insha Allah. Kadibna waan isku darayaa. Weelka aan ku cabiranayo wuxuu yahay bakeeriga saddex markii loo dhigo dhigiisa camal waaye, ama 60, 60 ml waaye, ama 60 gram, ama bakeeriga saddex loo dhigay dhigiisa waaye waxaan isticmaalayo. Haddii aan weelka haysanin wax lagu cabirto, bakeeriga oo saddex loo qaybiyo camal qaybtiisa waaye. Markii aan halaas isku qaso, dib waxaan ugu dari doonaa insha Allah burkii iyo ukuntii ii qasnaya dib uga daraya. Kadibna si fiican ayaan usii qasi doonaa insha Allah. Iyo salka kaa fadhiisani, waa inaad si fiican salka u marisaa wixii aad ku qasaysid. Waxaan soo qaatay saxankii foornada aan la geli lahay. Saxanka waxaan saari doonaa warqadda baking paper. Waxyar saliid ayaan ka hoos marinaya, waxyar saliidna koraan ka mari doonaa insha Allah xaanshida si aysan ugu dhegin. Waan ku shubanaa insha Allah foornada. Birta dhexdhexdan geeyay, hoos oo keliya uga shiday. Aniga foornadeeda haddii aan hoos oo keliya aan uga shido, kor iyo hoos way gaduudanayaan oo kuleelkii hoos ka baxa ayaa ilaa kor gaarayo. Marka keega markii uu jilicsan yahay kuma shido kor iyo hoos, hoos oo keliya uga shida, kor ayadaa tagaysa kuleelka oo gaduudanayso. Haddii aysan gaduudanin, lacala markii aan kasoo bixin rabo ayaan waxyar kor uga shidayaa, 1 daqiiqo camal ama 2 daqiiqo ayaan kor uga shidaa insha Allah. Foornada gashanaya 180 insha Allah. Markii ay bislaato 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo dib ayaa ugu soo laabana insha Allah. Waan sisimanayaa. Haddii aadan haysanin geeda lagu sisimo, waxaa soo qaadan kartaa midi, waa iskula simeysaa ama dhulka waxyar jugjug ku siinaysaa, because dhinac ayuu u badan karaa. Hadhowna wax fuur dhinac we dhinacna qaliirka ayuu noqonayaa insha Allah. Walaalika qaaliga, foornada gashanaya insha Allah. Markii ay isoo bislaato ayaan dib isugu soo laaban doonaa insha Allah. Markuu isoo bislaado keega ayaa dib ugu soo laaban doonaa insha Allah. Walaalika qaaliga ah, maasha Allah, keegaygu way iisoo bislaaday, foornada waa kasoo bixiyey, waa ujeedaan. Maasha Allah, waxyar wuu qaboobaya. Markii uu qaboobo ayaan dib ugu soo laabanaa insha Allah. Markaas ayaan saxankana ka bixinayaa, xaanshidana ka fiiqi doonaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa shabaq ama birta ovenkan soo qaadanaya, waan saari doonaa, gebaan ku siinayaa, xaanshidan tartiib uga fiiqaya. Xaanshida haraka hadda uga fiiqdid ama dhaqsi dhaqsi aa isdhahdid, way kaa keega wuu la fuqi karaa. So waa inaad tartiib si naxariis leh aa uga fiiqdaa oo xaanshidii aa uga qaadaa insha Allah. Sidaasaan uga qaadaya walaalahayga qaaliga ah. Sidaasaan xaanshidii ugu wada qaadaya. Marka xaanshida aan ka fiiqo insha Allah, keega geesaha ayaan ka jarjari doonaa insha Allah. Haddii aa haysatid midida oo keega loogu talagalay ee sigsaaga leh ee keega lagu jaro, haddaadan haysanin, haddaa haysanin mididaas, midi oo shaab ah ama midi af saa-id leh aa haysatid ayaa ku jaranaysaa. Kadibna dhexda waxyar ka calaamadeynaya, geesahani waan ka jarayaa. Dhexda waxaa uga calaamadeynaya waxay tahay si jaamkii uu gudaha dhadhankiisa oo u galo ayaan gudahana ka calaamadeynaya insha Allah. Markii sidaas aan geesaha uga soo jarjaro, afarta dhinacba waan kasoo jari doonaa insha Allah. Waxa weyn kama jaraysa, laakiin halaha geesaha ah ee saxanka qabtay waxyar way adag yihiin, halahaas ayaa kasoo jaraysaa insha Allah. Markii saas aa geesaha uga soo wareejisid, waxaan soo qaatay jaam. Jaamka waxaan ku shubi doonaa insha Allah 3 qaando. Waxaan soo qaadanayaa midida keega lagu mariyo, mididaasaan ku marinaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanaya warqad kaleeto oo baking paper ah, waan kula duubi doonaa insha Allah. Markaas sidaas aan ugu duubo, waxaan soo qaadanayaa sellotape ama koolada oo waxa lagu dhejisto, koola yar adii waxay rabtaa ku ahaato, kooladaasaa ku dhejinayaa geesaha xaashida ka duubaya. Waxaan gelinayaa fridge-ka hal saac kabacdi ayaan usoo laabanayaa insha Allah.
Isaga oo diyaar ah, maasha Allah. Hal saac kabacdi ayaa usoo laabana insha Allah. Markaas wuu isku dhagayaa, jaamkii dhexduu si fiican uga galayaa. Waxaa kaleeto idiin sheegayaa, qasab maaha inaad jaam keliya isticmaashid. Waxaa isticmaali kartaa malab, waxaa isticmaali kartaa cream, wax walbeeto oo choicekaada ayaa isticmaali kartaa, maasha Allah. Hal saac kabacdi ayaan kasoo bixiyey fridgekii, sidaasaan u jarjartay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah. Aada umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan aad fiidiyoga ula socoteen ilaa dhammaadkiisa. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo, inta xanuun dareemaysana Ilahay xanuunka ka qaado. Qof walbeeto oo dan ama muraad lehna Ilaahay muraadkiisa oo kheyr qabo ha siiyo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, inta aan ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo, waxaan idinkaga tagayaa meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara. Please videoga.